Hadduu galaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayalow, meel walbood naga daawanaysaan, halkani waa Ilays TV oo aad nooga barateen maalin walba oo Khamiisa saacadahan oo kale inaanu ku martiqaadno qof qiimo ku leh bulshada dhexdeeda. Maanta barnaamijkeena Ilays TV Live waxaa marti nagu ah Marwe Casiizo oo ah marwadii dhibanihii Bashiir Axmed Makhtal oo Etoobiya ku xidhan muddo dheer. Maanta Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan rabnaa inaan ogaano walaalkeen Bashiir Makhtal xaaladda nololeed ee uu ku sugan yahay iyo sidii lagu qabtay iyo dembiyada Etoobiya ku oogtay, inta sano uu xidhan yahay, iyo inaan wax ka ogaano xaaladda uu ku sugan yahay Bashiir Makhtal oo ah wiil uu awow yahay halgamaagii weynaa ee shacabka Soomaalida Ogaadeenya magaca iyo sumcaddaba ku lahaa, Garaad Makhtal Daahir. Ugu horreyn, Casiisa, kusoo dhawow Ilays TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantahay Khaliif, waan ku dhawaa Ilays TV. Dhammaantiin waa idin salaamaya bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Casiisa, aad iyo aad baan marka u horeysa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga eedna siisay si aan maanta su'aalo kaaga weydeyno walaalkeen Bashiir oo ahaa wiil dhalinyaro ah, qaali ahaa, bulshadiisana aad magac iyo sumcadba ku lahaa runtii, isagoo yar waxna bartay oo mutacalim ah. Waxaad ugu horreyn warbixin yar oo kooban oo dulmara naga siisaa adiga qoyska Bashiir Makhtal iyo Casiiso, in yaroo dulmara naga sii.
Walaal Bashiir waxaan meherkaanadu dhacay 2006-dii March 26-deedii. Bashiir walaal wuxuu kasoo jeedaa qoys mar walba dulman oo Itoobiya ay dulanto, mar walba Itoobiya ay dhibaysa ayuu kasoo jeedaa. Waana qoys ballaadhan oo loo yaqaano reer Makhtal Daahir.
Waxaa weeye walaal, waxaad warbixin oo siisaa dad badan oo may garanayaan ujeeddada Bashiir loo xiray. Wararku way isburinayaan. Qaar waxay leeyihiin Bashiir wuxuu xiran yahay inuu reer Makhtal yahay, qaar waxay leeyihiin inuu Garaad Makhtal awow yahay buu xiran yahay, qaar waxay yani waxyaabo badan baa la sheegayaa. Ma nooga warbixin kartaa goobtii laga qabtay Bashiir, ujeeddadii loo qabtay iyo dembigii lagu soo ogay?
Walaal horta Bashiir waxaa weeyaan citizen Canadian. Meeshan anaa hadda aan ku noolahay ee Toronto ayuu ku noolaan jiray Bashiir, wax ku bartay, ka shaqaysan jiray. Bashiir 2006-dii waadii maxaakimka ay waddanka haysatay ee dhaqdhaqaaqa uu ka bilowday nabadeed ayuu Bashiir Soomaaliya booqday, isagoo ujeedadiisu marta ahayd meeshii uu ku soo koray ee uu kasoo baxayna ee Soomaaliya ahayd inuu bal meesh inuu Soomaaliya uu ku noqdo. Soomaaliya markuu aaday muddo uu joogay ada bilo yaa waxaa dhacday in Soomaaliya waa tii Itoobiyaanka ay soo galeen. Bashiir markuu uu soo bixi lahaa ama diyaarad soo raaci lahaa, hawada waa la xidhay. Diyaarad uu soo raacay wuu waayey, wuxuu soo maray dhulka, wuxuu yimid xuduudda Kenya iyo Soomaaliya oo loo yaqaano Libooyo Kenya. Xuduudda markuu imaanayay isaga iyo dad badan oo yaa baabuurka wada saarnaa, ciidamada Kenya ayaa qabtay Bashiir. Wax sharci darro ah Kenya kumuusan soo talin, sharcigiisa Canadianka iyo citizenka ayuu watay. Dowladda Kenya way xidheen, waxay keeneen Garissa, wuxuu ku xidhnaa 5 cisho. After 5 days waa lasoo qaaday. Dowladda ayagoo waa idinla sii daynaya. Bashiir mahamidiisa weyn wuxuu ahaa in la sii daynaya maadaama uu yahay nin sharci Canadian haysto oon wax sharci darra uuna kusoo talin Kenya. Kenya mideeda kale ujeedadu usoo talay waxay ahayd anaa joogay oo xaaskiisa ahaa. Markuu Nairobi la keenay, Nairobi wuxuu ku xidhnaa 15 days. 15 dayskaas gudihiisa waxaa la kulantay dowladdiisa Canada. Dowladdiisa Canada wuxuu u sheegay inuu nin sharci lahaa yahay, uu Soomaaliya booqday, arrimo business u booqday, haddana xaaladiisa sidaa tahay. Dowladdiisa markaas iyada Canada waxay ka ballan qaaday in lawyer loo qabanayo Kenyaan ah, maxkamadna la keenayo, sharcigiisa Canadianka uu watana dee ruuxii dowladda Kenya ayaa markaas iyada ah tiri ruuxii sharci la'aanana waan sii daynaynaa, ruuxii sharci darro aan ku aragnana jeel baan ku reebaynaa.
Dadkii markaas bulshada meesha Nairobi joogay ama Bashiir familkiisa ahaa ama dowladiisa Canada, waxaa lagu dhaqaaqay sidii Bashiir lagu sii dayn lahaa. Bashiir lawyer baa loo qabtay. 23da January bay ahayd maxkamadiisa in Bashiir la keeno. Before 23da intaysan dhicin, dowladda Kenya waxay Bashiir ku wareejisay iyo 90 qof uu ku jiro dowladda Soomaaliya. Bashiir 20kii January 2007 ayaa laa dejiyey Soomaaliya isadii 90kii qof. Bashiir annaka waxaan ogaanay toor duhura in Bashiir la dhiibay. Waxaan kacnay dadkii adig sida Faarax Macalin Dawaaro oo kale, dadkii aqoon-yahanadii ama siyaasiyiinta Kenya way kaceen sidii Bashiir, maadaama uu ahaa nin sharci haysto oon sharci darro una Kenya kusoo talin inaan la dhiibi karin, wax sharcina ay Kenya aysan u marin. Dowladda Soomaaliya markii la dhiibay ay aan xaqiiqsanay, dowladda Soomaaliya waa iyada qudheeda xiriir badan baa lala sameeyey in ay Bashiir wax aysan dhiibitaan ama ay gacanta le u sii talinin. Markaas annagoona dareensanayn inay dowladda Itoobiya guud ahaanba ay Soomaaliya markaas soo wada weerartay, Bashiirna uu kasoo jeedo qoys mar walba Itoobiya ay dulanto because madaca awowdiis Garaad Maqtal Daahir. Dowladda Soomaaliya Bashiir way dhiibtay iyo dadkii uu ku jiray. Adii markaan cabaar muddo aan la-ayn 6, 8 bilood or 6 bilood yaa Bashiir Human Rights akhbaartii horreysay sheegtay inuu Bashiir uu ku xidhan yahay jeel Itoobiya ku jiro, isaga iyo dad kale oo BBC-da ka sheegtay. Akhbaartii nuuru horreysay aan helnay bay ahayd. Dowladda Canada maalintii Bashiir la qabtay wadankuu joogay, gaar ahaan Toronto, Soomaalidii joogtay ama bulshadii familkiisii oo walaalkiisi kowda yahay Siciid Cabdimakhtal, waxay qabteen lawyer sidii Bashiir lagu soo dayn lahaa ama lagu arki lahaa, maadaama uu ahaa nin citizen Canadian ah. Dowladdii Canada dadaalka ay Itoobiya saartay waxaa Bashiir bal in ay mar uun maxkamad keenaan, ay dhahaan maxaad ku haysataan Bashiir. Dowladda Canada Itoobiya markaas eedayn waxay soo jeedisay Bashiir inuu Bashiir waan qabanay, laakiin maxkamad baan keenaynaa, ayagoo oon wax cadayna aan haysanin. Dowladda Canada waqti badan bay ku bixisay in mar uun maxkamad ay keenaan caadil ah Bashiir, ay dhadaystaan maxkamadaas waxa Bashiir lagu soo eedeeyo. Bashiir walaal maxkamadii baa la keenay 2009 bishii sideedaad baa maxkamadda la keenay. Maxkamaddii waa la dhadaystay, dowladdiisa Canada way fadhiday maalintii horreysay. Maxkamaddu waxay socotay dowladda Itoobiya. Maalintii dambe oonan Bashiir dowladdiisa qayb aanan fadhinin, dowladda Itoobiya waxay tiri Bashiir waan xukunnay. Xukunkaana wax proof ah iyo wax ay keensadeen dowladda Itoobiya ma jirin oo Bashiir lidku ay leedahay waxaanu cadaymahan aan haynaa, walow Bashiir isdifaacay, laakiin nin dulman oo gacmaha ka xidhan oona hadli karin, because dadka u hadli lahaana loo diiday buu ahaa. Maalintaas xukunku wuxuu ahaa ay Bashiir la xukumay xabsi daa'im. Dowladda Canada markay xaqiiqsatay in Bashiir la dulmahayo, nin gacmaha iyo lugaha ka xidhan, cadaaladna aan helin uu yahay, dowladda Canada tallaabadii labaad ay qaaday wuxuu ahaa inay appeal qabsato, ay dhahdo Bashiir ha la soo daayo. But way diiday dowladda Itoobiya, waxay tiri wax appeal la dhahon oton lahay Bashiir ma jirto. Dowladda Itoobiya waa lala hadlay, maxaad u kashihiin baa la yiri. Wasiirkii markaa jooday ee wasiirkii gaadiidka ee Canada yaa waxaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Wuxuu ku yidhi haddaad rabtaan Bashiir inaan sii dayno, waa in diyaaradan hadda Ethiopian Airline la dhaho, sababta ay ku timid businessteeda Canada, gaar ahaan Toronto, wuxuu ahaa liajli of Bashiir in la isdhaafsado. Because Canada mar walba waxay raadinaysay si ay Bashiir mar un xorriyadiisa ay ku soo celin lahayd. Dowladda Canada arrintii way inuu soo celisay family Bashiir, waxay tiri saasay Ethiopiaantii leeyihiin, bal waxa aan anaka aan Bashiir haddaana dowladda Canada wax walba aan Bashiir ku heleyno waan samaynaynaa. Way sameeyeen dowladdii Ethiopia, wasiirkii arrimaha gaadiidka ee Canada, wasiirka arrimaha dibadda way kala saxiixdeen.
Ethiopian Airline in Canada ay ka shaqayso. Diyaaradooda Ethiopia way heleen iyo businesstooda, laakiin Bashiir annaka weli maana helin, weli jeelkii wuu ku jiraa. Ethiopia ballantii way ka baxday ay Canada la tashay. Okay, haddana dowladda Canada dadaal kalay tashay, maxaan samayn karnaa? Ethiopia waxay ogolaatay ama ay dalbatay, dowladda Canada ka dalbatay in ay Bashiir jeel wareejin u sameynayso, ay meeshan ay keenayso Canada. Jeel wareejintii iyada ahayd haddana dowladda Ethiopia muddo hadda 4 sano ayna wareejinayeen. Dowladda Ethiopia ballantii way ka baxday sidayna dheheen dowladda Canada. Waqti dheer kabacdi waxayna dheheen dowladdii Ethiopia ballantii ahayd in jeel wareejinta way ka baxeen, waxaa jira hadda ay noo keeneen bay dheheen dalab saddexaad. Mi fahantay walaal?
Aad iyo aad si fiican ayaan kuu fahmay warbixintaa dheer ee runtii. Yacni Bashiir waxaa lagu xukumay aad tiri cimrigaa ha ku furto xabsi daayin. Xabsi daayinka maxay sabab uga dhigteen? Ma ogaateen? Ma waxaa leeyahay jabhad baad ayadoo qori u qaaday? Muxuu yahay?
Walaal, wax Ethiopia sabab ay meesha caddayn dhanba maysan keensanin. Dowladda Canada wax caddayn oo loo keenay ma jirto, because waxay dhaheen ninkan waan xukunay. Sababtay u xukumeenna waa magaca awowdiis Taraad Maqtal Daahir unbay u xukumeen, laakiin wax Bashiir dembi uu kalay ay leeyihiin dembidan aan kalnay Bashiir aan ku haynaa ma jirto. Dowladda Canadana maalintaas ayay odaatay inuu Bashiir yahay dulmane u dhimanaya magaca awowdiis, wax dembi uu talayna inuusan jirin, uu nin innocent ay yahay.
Okay, maadaama dowladda Canada waa dowlad garanaysa, waa dowlad horumartay, waa dowlad garanaysa qofka dembiilaha iyo qofkaan dembiilaha ahayn, maadaama citizenkoodii uu maxkamad la saaray, goobjoog ma ka ahayd? Abukaatihiisii oo Canadiana goobta maxkamadda lagu saaray ma joogay? Dowladda Canada meesha maxkamadda ma joogay?
Dowladda Canada way joogtay maxkamadaas maalintaa, way joogtay. Walow maalintii u horreysay joogtay, maalintii labaad ayna wada koobjoog ahayn ay xukumeen oo Bashiir weliba intiis isdifaaci tara inuu isdifaacay, ay dheheen waan xukunnay. Xukunkii kabacdi Canada ambiil bay qaadatay, ambiilka Ethiopia way diiday. Bashiir kaliya lama xukumin, qoyska Bashiir oo dhan. Waxaa jirto Bashiir qoyskiisa dad badan ayay ahaayeen. Xilligii Bashiir la qabtay waxaa la dilay walaalkiisa weyn oo Taraad Xasan Axmed Makhtal, la naxariisto. Xasan Axmed Makhtal wiiluu dhalay. Maalintii isagana Bashiir la qabtay wiil yaroo arday abuu ahaa, wuu xidhan yahay ilaa iyo hadda. Lix qof oo kale oo reerka Bashiir ah way dileen, ayagana wax dembi aanan talabsan. Wax wiilkaas hadda Bashiir uu adeerku yahay eena Xasan Axmeda maxkamad lama keenin, waa wiil yar, siyaasad dhan ma kelin, wax loo haysta ma jirto oo dembi ah. Isaana waxaa loo haystay Taraad Maqtal Daahir baa aabbaha awow u ahaa waxa loo haysto. Sida Bashiir loo haystaa isaana loo haystaa. Reerka uu ka soo jeedo Bashiir, walaal waxaan kuu sheegaya, waa reer Etoobiya udaarsato, meel walbay joogaan, saqiir iyo kabiir, mar walbana aanan cadaaladda aanan helin, ummadda dulmana odaadayin ku nool ay dhibta la qabaan.
Yacni reer Garaad Makhtal meediyahan ka aragnay qoysas dhan oo soo qaxay oo qaxootiga jooga, ay ku jiraan dumar, kuwaasay ka muuqato jirdil iyo xadgudub maskaxiyan iyo jir ahaanba lagu sameeyey. Wax keliya loo dilayo waa Garaad Makhtal baa ruudkaasi kasoo jeedaan miya?
Dhammaantood dadka dhan saasaa loo dilay. Lix qof, lix intuu Bashiir xidhay lix qof oo reerka ah way dileen, walaalkiis ka weyna way dileen. Waasaan kuu sheegay, wiilku adeerku wixii dadkana 14 qofna way kasoo qaxeen, walow hadda ay Kanadii la soo jeedaan oo dhibaatooyin badanna ay soo mareen, gabdho ay ku jiraan lasoo dilay, silig cunaha loola maray, dad badan baa isku wada jiro, dhibaato badanna ay ka muuqato.
Haddadan hadda xogtii ugu dambeysay ee Bashiir xaalkiisa muxuu yahay?
Walaal, Bashiir xaalkiisa wuxuu ahay muddadii 5-tii sano ahayd ee haddana soo dhaaftay waxaa jirtay inay dowladda Etoobiya ay dalbatay, iyada ay Etoobiya dalbatay, Canada ay ka dalbatay waxa la dhaha xabsi wareejin, jail transfer baan sameynaynaa bay dhaheen dowladda Etoobiya, oo Bashiir inaan Canada aan ku xidhayno.
Process dheer baa socday, muddo dheer buu socday. Process isada ahaa dowladda Etoobiya way ka baxday sida ay noo sheegeen dowladda Etoobiya, dowladda Canada ay noo sheegtay. Waxay dhaheen processki dheeraa ee muddada dheer aan waqtiga dheer ku bixinay, Etoobiya way ka baxday. Waxay nala dalbatay bay dhaheen in haddana weji cusub, inaan marxalad cusub aan bilowno. Marxaladaas cusub waxay noqon doontaa war looma hayo.
Okay.
Dalabtooda.
Bashiir access ma u yeelatay maadaama tahay xaaskiisii? Ma kuu suurta gashay inaad ama waraaqa isdhaafsataan oo xabsiga maxaabiistu, yacni xaqa xabsiyada dimuqraadiga ama cadaaladda ay ka jirto ama maxaabiista xuquuqdooda la siiyo, waxay xaq u leeyihiin inay ehelkooda soo booqdaan, waxayna xaq u leeyihiin inay ehelkooda waraaqa usoo diraan. Bashiir intii la xiray ee xukun ku dhacay, wax waraaqo isaga toos uga timid ama xiriiroo toos oo la samaysa ma jiraa?
Mayo walaal, wax xidhiir oon ka helay ma jirto ama wax waraaqa oo because isaga Bashiir looma ogolo wax waraaqa iyo wax akhbaara inuu dhiibo jeelka uu ku jiro, laakiin safaaradiisa iyo dad famil ah oo famil kore ayaa marmar loo ogolaadaa, once a while. It's no wax continue ma, once a while ayaa loo ogolaadaa in ay arkaan, laakiin muddadan inkastoon muddadan aysan arkin dadkaas umaana dhaho caafimaadkiisa wuu fiican yahay, laakiin ani wax opportunity uma helin aan Bashiir kula xiriiro.
Ma la isdhihi karaa dowladda Canada oo ah dowlad weyn, Ilaahay baa weyn, laakiin ah dowlad yacni hore u marsay, ah dowladaha gargaarka badan ee lacagaha ku bixiya waddanka Etoobiya, khaasatan xukuumadda halkaa joogta, annagoo og dadkii Bashiir lala qabtay oo qaarkood argagixiso ahaa oo qaarkood Al-Shabaab ahaayeen, in waddamadoodii intay u dacwoodeen lasoo wadaayay, sida Sweden iyo maaragtay Holland iyo Germany iyo dhammaan dad u dhashay oo Al-Shabaab ahaa oo argagixiso ahaa oo maxkamadii ahaa qaarkood, in intii Etoobiya intay qabatay oo ajaanib ahaayeen Soomaaliya asalkooda ahayn in lasoo qabtay. Bashiir oon qori qaadin oo ONLF noqonin, awowgii mooyaane, Itoobiyana aan cag dhigin, sababta ilaa hadda loogu hayo, annagoo og inay jiraan dad ONLF ahaa, taliyaal ONLF ahaa, xabaddan Etoobiya weligood ku ridayay oo intii la qabtay lasoo daayay, sababta Bashiir oo rayida oo wiil dhalinyaro ah oon Etoobiya waxba u dhimin ilaa hadda loogu hayo, ma fahanteen? Ma idiin caddaatay?
Walaal, dowladdan Canada waadii hore, dowladdii hore Stephen Harper waxay ku bixisay dadaal horta Bashiir horta siday usoo dayn lahayd ama ay mar uun Canada ku keeni lahaayeen. Walaal, dowladda horta ay Canada la dhiiltaranayso waa dowladda Etoobiya. Canada waxay noo sheegeen dowladda Etoobiya inaynan cahdi lahayn, ay ballan lahayn. Maanta waxay maanta la isla meel dhigo, berrita dowladda Etoobiya way ka baxaysaa. Ma fahamtay walaal?
Aad iyo aad, si fiican, si fiican.
Dowlad loo raacana ma aha dowladda Etoobiya, dowlad cahdila ma ahan, dowlad ballanna ma ahan. Waa sidayna dheheen dowladda Canada. Mar walba aninta dowladda Canada waxayna dhahdo man walaal kuu sheegay. Dowladda Canada waxay tiri dowlad ballan lama aha Etoobiya, wax walba oon la ballanna way noora baxayaan.
Okay, markii laga soo tago dowladda Canada, magaalada aad degan tahay ee Canada, jaaliye iyo waddanka Canadaba waxaan ognahay inay ku nool yihiin jaaliyad aad u ballaaran oo Soomaaliyeed oo ilaa hadda 30kii sano ee waddanka Soomaaliyeed burbursanaa meeshaa deganayd ama ka badan 50,000 ilaa 100,000 inay gaaraan baa laga yaabaa dadka Soomaalida adaa iga yaqaana. Jaaliyadda iyadaa muwaadinka walaalkooda ee Canada la deganaa ee Canadian citizenka ah ee sida sharci darrada lagu qabtay ee xabsigaa ku rafaadaya ee qoyskiisii iyo isagii la kala geeyey, wax dadaala ma u muujisay jaaliyadda iyada?
Walaal, jaaliyada walaal dad muujiye way jiraan, dad aanan muujinina way jiraan. Dadku waxaad u malaysaa jaaliyad ahaan waadii Bashiir inta aan la xukumin ee 3dii sano u horreysay inay dadku rajadoodu fiicnayd. After xukuntii in dadku waxaan isdhihi karaa uu wax u dhimay, ay rajo dhideen. Ilaahayna wuxuu yidhi rajadayda ha ka dhidina, naxariistaydana ha ka quusanina. Mar walba annaka dad muslimiinana inaan quusana ma ahan, because Ilaah ayaa wax walba gacanta ku hayo. Laakiin dadaal wuu jira ay dad Soomaaliyeed dadaalayaan, laakiin dadaal sidii hore ee waadii 3dii sano u horreysay ee noola dadaalayeen ma muuqato hadda.
Walow hadda ay kacdoon bilaabeen, ay leeyihiin waxbaan idinla qabanayna sam jaaliyadaha ka mida Soomaalida.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa warbixintaa badan eed naga siisay walaalkeen Bashiir oo ah muwaadin runtii u dhiban oo loo waxyeeleeyey oo xabsi muddo dheer u jiray, xabsi daayna loogu xunay, dembi uuna gelin, wax caddayna lahayn, rafcaankiina loo diiday sida meesha ka muuqata. Fursaddan iyada adoo ka faa'iidaysanaya kulankeenan maanta ee Ilays TV iyo dad badan oo Soomaaliyeed baa ku maqlaya, waa Facebook, waa social media, maxaa fariino oo aad hawada u marinaysaa dowladda Etoobiya ee Bashiir maaragtay xabsiga ku haysa, xukunka sharci darrada ee ku xukuntay? Maxaad hawada u marinaysaa dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyaddaada Canada? Maxaad ka codsanaysaa ama waad u sheegi lahayd?
Mar labaad ummadda Soomaaliyeed hadday meel walba ay joogaan waan salaamahayaa. Waxaan leeyahay waad salaamantiin meel walba ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ruux walba oo adduunka jooga, hadda waxaa jira media internet free ah, nin walba meeshuu joogo iyo waraaq ka soo qori karaa uu leeyahay "Free Bashiir Maktal", uu usoo through uu usoo diri karaa embassy, xafiiska ra-iisul wasaaraha Canada, isagoo ka codsanayo in Bashiir la soo daayo. Waa nin innocent ah Bashiir, ruuxuu dembi ka talay ma jirto, walaa Ethiopian ka talay walaa Canaduna ka talin. Shakhsi ilaa hadda 17 sano uu xidhan yahay dhahaya ma jirto anuu dembi ira talay. Ma fahantay walaal? Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinaya oon ku dhiiritalinaya oon ka codsanaynaa haddaan nahay family Bashiir Maktal inay noo sameeyaan whatever they can, aysan noo samayn karaan, ay nuu caawin karaan, waraaqa inay soo diraan, ay dhahaan "Free Bashiir Maktal, la soo daayo." In meel walba ay joogaan, ay jaaliyad walba meel walba ay joogto ay ka kilkilato, ay dhahdo "Waay Bashiir loo haystaa?" Ay waraaqaha ay soo diraan, ay dhahaan "Waay Bashiir loo haystaa? Waa una Bashiir cadaalad uuna u helaynin?" Intaas baan dhihi lahaa.
Insha Allah ilaah dira, insha Allah ilaah dira. Waxaan rajaynayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku maqlaysa ay maaragtay ay mas-uuliyad iska saaraan walaalkood Bashiir Makhtal oo ah wiil dhalinyaro ah, wax dembi ah gelin, aan siyaasad ahayn, annagoo og dadkii ONLF ah ee qoryaha sita ee dagaalamayey in laga soo daayo xabsiga Etoobiya, 100 jeerna ay bannaanka marayaan, in Bashiir oo nin waxbartay ahaa, shaqaysanayey, qoyskiisiina markaa yagleelay oon xataa maaragtay sanadkii koowaad, sanadkii labaad baad maaragtay qoys haydeen.
Walaal, maxaa tiri walaalo?
Iyo Bashiir markaa markii la xiray meeqa sanaad qoys haydeen?
Walaal, maxaan qoys maana noqon ma dhihi karo, laakiin 9 months.
Okay, waa gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka waxaad garanaysaa muwaadinka walaalkeena ah ee dhaliinta yaraa ee shaqaysanaya ee activeka ah ee Garaad Makhtal dhalay, runtii in loo ciqaabo reerkiisiiyo isagoo dhan, yacni Garaad Makhtal keliya dhalay, yacni inay tahay arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in maaragtay walaalkeen Bashiir isagoo caafimaad qaba oo xayi ah uu ka soo baxo xabsiga. Qof walba oo wanaagsana xabsiga uu galaa. Waxaan ku siinayaa hadalkii ugu dambeeyey dhammaan dadkana daawanaya iyo dhammaanba, maxaad fariinood marinaysaa hawada?
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya waxaa jira Facebook account loo furay Bashiir. Facebookkaas waxaa la dhahaa Free Bashiir Makhtal. Even maalintii haddaad one word kusoo qorto "Free Bashiir Makhtal" oo emotionanta aad tusayso inaad Bashiir ka xun tahay meesha uu ku jiro, at least one word kusoo qor maalintii haddaad awoodo, jaanistaada noola faa'iidee, dadka asxaabtaada usii sheeg. Waxaad dhahdaa "Free Bashiir Makhtal", inaad wax waraaqadaha ku qortaan. Nin walba oo Soomaalida adduunka hadda meel walba ruux walba media internet u haystaa, gacantan nooru wada jiraan internetyadii, inuu hal letter uu qoro, uu dhaho "Free Bashiir Makhtal", MPyadiisa u diro insha Allahu tacaala. Taasaan idinka codsanaya insha Allah dadaalkiina aad noo muujisaan ininka ooda mahadsan. Jazaaka Allah everyone.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka ku daawanaya iyo kuwa kale ee media kale ka arki doonaba inay fariintaadan ay qaataan. Bashiir Makhtal oo 11 sano dembi uuna gelin u xiran, keliya reerkoodii ugu yaraan lix ay la dilay oo la xasuuqay, walaalihiina ay hadda laba ku jirto sooma hadda ehelkiis reer Makhtal.
Waxaa xidhan isaga iyo wiil adeeru yahay.
Ha, isagii wiiluu adeeru yahay. Yacni qoyskaas waxa dhibkaas oo dhan u soo gaaray Garaad Makhtal inuu maaragtay awowgood yahay, uu nin halgamaa ay qoys halgamaa ahaayeen. Qoyskan Garaad Makhtal oo la yaqaana taariikhdiisii uu ka soo qaatay xornimadoonkii Soomaaliya, hadday Soomaaliya noqoto iyo tii Jabuuti iyo tii Ogaadeen, oo uu ahaa raggii aasaasay halganka dib u xoreynta ummadda Soomaali Galbeed iyo Soomaalida Ogaadeenyaba. Casiis, aad iyo aad baan kaaga mahadinaynaa. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in walaalkeen Bashiir oo caafimaad qaba uu ka soo baxo xabsiga muddo dhowna, maaragtay uu ifka yimaado oo uu ka soo baxo xabsiga isaga. Nebi Yuusuf iyo qof walba oo mu'min ah oo wanaagsanna dhib adduunyadu waa meel imtixaan. Waxaana rajaynaya in Ilaahay maaragtay xabsigaas uu dhibka ka fududeeyo. Anna wixii ka soo kordhana waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo socodsiiso, annagoo maaragtay u gudbin doono bulshada Soomaaliyeed iyo wixii ware farxada ama wixii kale, wixii dhib hadday soo gaaraan walaalkeen. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan qoyska reer Makhtal ee bilaa dembiga ah ee maaragtay hebel baa reer hebel baa tihiin loo wada xiray in la soo daayo. Qofna dembiga qof kale ma qaado. Dadka carruura oo ay maaragtay reer hebel bay yihiin loo xirayo, waxaas waa dembi. Dhaqanka iyadana waxaan ka codsanaynaa dowladda Itoobiya inay ka waantowdo, inay dhaqanka iyada ka waantowdo. Casiisana waan kaaga mahadinaynaa waqtiga qaaligeedna siisay iyo warbixinta ballaaran iyo xogaha aanan waxba ka ogeyn eed nagala soo siciisay walaalkeena Bashiir. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay ka soo daayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa mahadsan tahay, Casiizo.
Insha Allah tacaala.